Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aalihii aa noo socday shalay intaa ka jawaabi karna ka jawaabnay, maanta mid kale lasoo laabanay. Markaan su-aashan waxay leedahay: anugu almiiteyneynin, hilib miga dhici karayaa? Marka ruuxii waxaa weydiiyey sababta maxay tahay oo almiiteyn karin, xanuun iyo wax maa jira? Maya, wuxuu yiri busy baa ahay, shaqada qabtaa zaid u badan, waqtina uma helo. Marka sidee bay sameyn karayaa inaa hilib iska ridaa rabaa? Okay, way jirtaa oo dad iska ridi karayaa jira hilib, laakiin limit ayuu leeyahay, waqti ayuu leeyahay. Hadda kiilooyinka zaid u badan yihiin, waa qasab uu ka dhacay hilibka, laakiin wadooyin loo sameeyaa jirta inaad sameysid. Kow waxaa weeyaan in dietka diet wanaagsan gashid. Diet ruux walba u yaqaanaa, laakiin adikaaga waa different because almiito ma sameysid. Adikaaga waxaa la rabaa 100% inuu uu sax noqdo, diet wanaagsan, cunto wanaagsan la keliya aa cuntid. Labo, inaa nasiino wanaagsan heshid, because habeenkii markaa nasanaysid jirkaaga wuxuu qabanaya shaqo, cuntadii cunaysid waa ka yaraysay. Marka jirkaaga wuxuu u baahan yahay nasiino ku nasto oo cuntadii aa ka yaraysay, pressureka aa saartay recovery si uu sameeyo, uu soo nasto. Waa laba soo waa inaa nasatid. Saddexna waxaa dhahnaa shaqada aadaysid ama meesha ka shaqeynaysid dee meel zaid u fog ahayn, at least soco 10, toban iyo dhowr daqiiqa hadday tahay, lug ku tag, unless inay meel 30 minute, 4 minute loo soconaya tahay, markaas gaariga qaado. Laakiin haddaa awoodid inaad lug ku tagtid, laba tobankaas daqiiqa aad soconaysa naftirkiisa calorie waa gubaysaa. Marka inaad lugeysid isku day, meesha shaqada u aadaysid inaad lugeysid isku day. Marka saddexdaas wada u sameyn karaysa. Wadooyin badan way jirtaa, laakiin saddexda ugu waaweyn waa intaas. Haddaa rabtid, descriptionka dhigi doonaa wadooyin badan, ilaa dhowr iyo 15 wadaa jirto loo sameyn karay, laakiin wax very important maaha. Haddaa rabtid inaad sii akhrisidna, waxaa ku dhigi doonaa linkiga descriptionka. Marka waxaa filaya inaan su-aashaada ka jawaabay. Haddii aad ka faa'iiday videogana, subscribe, asxaabtaadana la qaybso.